Hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaan weli waxa aanu ku dhex jirnaa howlkii weynaa ee caawa munaasabadda lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha kumeel gaarka ah ee 4ta sannadood ee soo socota ee lagu taageerayey magaalada Boston ee stateka Massachusetts ee dalkan Maraykanka. Haddaba nin weyn oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu aad ay u yaqaanaan oo runtii Master Jaamac Gulwada ayaa haatan ila taagan oo dadkii hore ay si weyn uga xasuustaan dalka Soomaaliya iyo xilalkii waaweynaa uu ka soo qabtay. Jaamac waxa uu in muddo ah degan yahay dalkan Maraykanka, araggiisa iyo fikir waxa uu ka hayo ayuu arrinkan inooga sheegayaa. Jaamac, kusoo dhow.
Ugu horreyntii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan hambalyo u gudbinaya. Madaxweynaha waxaan ku raacsanahay oo aan ku ayiidayaa mucaawinooyinka dalka Soomaaliya la siinayo inaan maaragtay lasoo marsiinin hay-adaha caalamiga ah ee la soo marsiiyo dowladda Soomaalida toos in loogu shubo. Waayo aragnimo ayaynu u leenahay middaa laftigeeda. Lacagtaasi ma soo gaadho ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaalida midna ma soo gaadho. Waxayna soo lacagtaasi ay ku baxdaa meel dhexe, hay-adaha loo soo gudbiyo ma soo dhaafta lacagtaas.
Jaamac, waxaan doonayaa muhiimadda inaan wax kaa weydiiyo caawa munaasabadda barnaamijka lagu taageeray, maxaad ka leedahay?
Munaasibaddu waxay ahayd munaasibad qaaliya oo na xusuusinaysa waayo waayihii gobonnimada Soomaaliya, halgankii gobonnimada Soomaaliya lagu jiray ama markaynu xorriyada qaadanay ayay na xusuusinaysaa.
Imise sanaad degan tahay magaalada Boston?
Waxaan deganahay 12 sano ayaan deganahay, laakiin nin da'ana waa ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay naftayda, waxa naftayda inta ka hadhay inaan geliyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinkayga sidii aan u difaaci lahaa.
Aad baad mahadsan, Jaamac. Jirno hoolkii weynaa ee xafladda lagu soo dhoweynayey doorashada cusub ee dhowaanta loo qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxaa loo yaqaanana sidan ii sheegay Cabdiraxmaan SDC. Cabdiraxmaan, munaasabadii caawa halkan ka dhacday iyo qaabkii ay u dhacday, bal dadka caalamka kaa daawanaya daafiis wax ka dheh.
Wallaahi caawa munaasabadan reer Boston hal ku qabteen waxay ahayd mid lagu taageerayo nidaamka dawliga ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxda maaragtay ay ka mid yihiin madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka, lana filayo dhaqsana inuu maaragtay ra'iisul wasaarihii magacaabo. Nidaamka iyo qaabkii ay ku dhacday oo ka dhacay waddanka gudihiisa markii ugu horreysay ayaanu maanta halkan u nimi inaanu taageerno oo aanu ku boorino dadka la doortay inay hawsha halkaa ka sii wadaan, annagoo og inay tahay bilow.
Ka waran shacabka reer Boston iyo hanaanka iyo sida ay u arkaan iyo midowga shacabka reer Boston ay caawa muujiyeen?
Wallahi waxaan anu aaminsanahay Boston Soomaalidu, I mean, waxaan jeedaa Maraykan, Soomaalidu meelo badan bay ka degan tahay. Magaalada Boston waxay ku jirtaa kuwa ugu horeeya xagga midnimada ummadda Soomaaliyeed, because markaan Maraykan joogno giddiga iyo Soomaalaan nahay, af Soomaali baanu ku wada hadalnaa. Sida maaragtay dalku hadda u kala qaybsan yahay, qaar u maqan yihiin ma nihin. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dadkan Maraykanka ku nool oo ah Somali Americans. Waxaanan rajaynayaa caawa waxa yani waxyaabihii aanu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa inay dadku ka hadlaan bal macnaha ay leedahay dowladnimadu. Wallaahi taasi ma aha mid u baahan faahfaahin, because badankaygu waddankan in badan baanu ku noolayn, waanu naqaanaa habeen walba iyo subax walba dowladnimadu waxay tahay, waanu ku seexanaa, waanu ka soo toosnaa annagoo waddanka gudihiisa joogna. Marka waxa fiican dadku inay maaragtay ay indhuhu u furmaan oo ay meel kale aanay waxba ka eegin oo nidaamka waddankan uu ku socdo aanu la qabsanno, wax ka baranno, carruurteeda barno, si ay hadhowto u caawiyaan kuwii waddanka joogay. Waddankana waxba looma qaban karo, waxna looma tari karo haddaan marka hore nabadda aan la sugin. Waxaan dhegaysanaya hadal madaxweynaha cusub maalinta sheegayay, uu yidhi prioritygiisa koowaad waa nabadda, tiisa labaad waa nabadda, tiisa saddexaadna waa nabadda. Haddaan nabadi jirin wax soconaya ma jiraan. Marka innaguna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku caawino sidii nabad dalka looga heli lahaa meel walba, oo aynanu ka qayb gelin dhibta iyo colaadda iyo maxaan ku dhahdaye beenta iyo khasaaraha iyo hoogga intaas sanood lagu jiray, oo laga shaqeeyo nabadda, wixii nabadda ka soo horjeedana la iska qabto oo aan laga baqin oo aan la dhegaysanin.
Mahadsaned Cabdi. Hoolka xafladdaas ay ka dhacaysay ayuu kaasi ahaa.
Dad fara badan ayaa barnaamijka ka soo qayb galay, innagoo qaarba mar aanu idinka sii doonno. Cabdiraxmaan kale ayaan idiin soo wada. Cabdiraxmaan, adoo magacaaga oo saddexan ku bilaabay iyo sida hambalyada iyo barnaamijka caawa u dhacay.
Waad mahadsan tahay, wariye Cabdixakiin Cumar Jimcaale. Anigoo magaceyga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow, kana mid ah raggii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee sharafta ku dhammaatay, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo dhammaan mudanayaasha baarlamaanka ee la doortay.
Munaasabadda usoo noqo magaalada Boston ka dhac, sidee baad usoo agaasintay? Ilaa waxaad ka mid ahayd dadkii soo abaabulay.
Haa, anigoo micnaha ku hadlaya magacay dadkii soo abaabulay, waqti fara badan ayaa la geliyey xafladdan abaabulkeeda, rag iyo haween ayaa u guntaday. Ilaahay mahadiisna sidii aan rabnay ayay ku dhammaatay, waana mataqaana ku faraxsannahay sida ay u dhacday iyo sida ay dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka degan ay ugu soo qayb galeen xafladda. Aad baan uga faraxsannahay.
Meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa looga dabaaldegay sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba maxaa laga filayaa ood baaqahaan u diraysaa?
Waxaan baaq u diraynaa annaga oo ah jaaliyadda degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston. Waxaan leenahay dowladda dhalatay, adduunka meel kasta ayaa laydinkaga dabaaldegay. Waa inaad noqotaan dowlad cadaalad ah oo ku shaqaysa nidaam iyo kala dambeyn sax ah. Dadka Soomaaliya way daaleen, waqti fiican ayaad ku soo beeganteen. Waa waqti mataqaanaa Soomaalida way daashay runtii. Ka faa'iidaysta jaaniskiina, dowlad fiican oo dadka ay ku faraxsan yihiin waa inaad samaysaan. Iyo madaxweynaha waxaa kaloon kula talin lahaa ra-iisul wasaare mataqaanaa cusub ama mid horeba wuxuu ahaana ahaada dadka ay ku wada qanacsan yihiin inuu soo doorto. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Barnaamijkeennii sida waxaa kale oo aan bal ku soo qaban doonaa Mahdi Cali oo isaguna ka mid ah qabanqaabiyaashii barnaamijka caawa. Mahdi, halkii kaalid.
Waa mahadsantahay walaalkii Cabdixakiin Cumar Jimcaale. Anigoo ah Mahdi Axmed Cali, ku nool magaalada Boston ee waddanka Maraykanka, stateka Massachusetts. Waxaan halkan hambaliyo salaan uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalinaynaa geesinimada iyo sharafta iyo magaca ay huwan tahay magaca Soomaaliyeed. Xafladdan oo maanta ka dhacday magaalada Boston, bisha ay tahay 23 maalnimo Axada, bisha Sebteembar, sanadka 2012-ka. Marka waxaan leenahay bulshooyinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay oo ka kala timid stateyada Maine, New Hampshire, Connecticut, Vermont, New York iyo gobolka aan deganahay Boston, Massachusetts. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan markasta aan leenahay hambalyo iyo salaan iyo kalkacal ah, sanad wanaagsan, dowlad wacan iyo maamul oo shaqeeya.
Kaasi waxa uu ahaa saaxiibkay Mahdi Cali oo ka mid ah ragga sida weyn iigu soo dhoweeyey magaalada Boston markii dib u dejinta laga siiyey. Innagoo weli aanu dhex maaxayno dadweynihii iyo shacabkii reer Boston ee stateka Massachusetts ee dalkan Maraykanka, fikradahooda iyo codadkooda sida ay bal ugu taageerayaan oo ugu faraxsan yihiin doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo taageerada looga sameynayo magaaladan Boston ee stateka Massachusetts. Waxaa kale oo ka mid ah Macalin Warfa oo dhinacayga taagan oo si weyn looga yaqaano statekan maaragta Massachusetts oo dhan. Warfa, kusoo dhawow munaasabadda caaw siday u dhacdayna raaci magacaaga u dhamaystir.
Xasan Faarax Warfaa yaa la idhaha, Macalin Warfaa bay igu magacaabaan magaalada Boston. In xafladda ma caawaan iskugu nimidnay waxay ahayd inaan taageerno processka nidaamka dawliga ah, nidaamka parliamentarianka, nidaamka dastuuriga ah ee ay ku dhaqmeen baarlamaanka iyo odayaasha soo doortay baarlamaanka iyo doorashada ra-iisul baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Processka oo dhan, the whole process ayaa lagu taageerayay meesha caawa. Gaar ahaan waxaa tahniyad loo dirayaa dadka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan leenahay shaqo culus baa niga horraysa, Allah ni taageero. Annaguna intaan kari karno waan iskiin garab taagaynaa.
Garab taagan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo saa maaha.
Macalin Warfaa, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxamed Xabeeb oo ka mid ah raggii sida weyn iigu soo dhoweeyey statekan Boston, magaalada Boston ee dalkan maaragta Maraykanka markii la keenay. Maxamed, taageerada iyo barnaamijka caawa waxa uu ku saabsanaa.
Maasha Allah, alxamdu lilahi, shukur rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. 43 sane ka bacdi waddanka waxaa u moodaa inuu cagiisa ku istaagay. Shucuurta dadweynaha aad bay u sarraysay.
Tan waxayna xasuusinaysaa mataqaan dhacdaday dhacday 60-kii, markii ay doorashada isugu yimaadeen madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo mataqaanaa maaragtay doorashadaasi ay u dhacday si xorriyad leh. Muddadii waagaas ahayd wixii ka dambeeyey ma aanan arag doorasho xor ah. Tan marka taasina xasuusinaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa, dadku rajo weyn bay qabaan. Marka rajadaas weyn insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa mid dadka toosisa. Dad waddankii aan arkina jira oo halkan ku dhashay oo soomaalinimada iyo qarannimada aan ogeyn. Dad waxaa jira mataqaanaa dhashay dagaaladii ka bacdi oo aanan ogeyn waxa xorriyadda iyo waxa loo soo maray iyo wanaagga loo soo maray. Marka ayagana tusaale u noqonaysaa insha Allahu tacaala, rajo weyn aanan ka qabnaa.
Maxamed, su-aal dadka iiga dheer ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Caalamka oo dhan waa laga dabaaldegay oo maaragta guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, hadduu yahay Jawaari ama Xasan, labadaba aad baa adduunyada looga soo dhaway. Dadku reactionka ay ka fili karaan ayagu inay sameeyaan muxuu yahay?
Wallaahi dadku mataqaanaa maaragtay indhahoodii ku arkeen xamaasadda, maadaama ay doorashadu ahayd mid ku dhacday waddanka magaalada Muqdisho oo aan horay u dhicin laga bilaabo 43 sana hore kugu sheegay. Shucuurta dadka aad u sarraysaa, dadku muwaadinima ka muuqata, dadku mataqaanaa maaragtay waxay diyaar u yihiin waddankooda inay fasax u aadaan. Waxay dareemayaan muwaadinnimo, waxay dareemayaan mataqaanaa maaragtay ii sheeg gobonnimo, waxay dareemayaan mataqaanaa maaragtay ii sheeg in safaaradooda iyo shaqadooda ay shaqayn doonto. Marka alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin, shucuurta dadka wax laga soo koobi kara halkan maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xabeeb. Waa hagaag, weli innaga oo ku dhex jirna shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boston, stateka Massachusetts ee dalka Maraykanka, sida ay u taageereen ama ay isugu soo baxeen taageerada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee isla dalka Soomaaliya isaguna loo doortay, waa Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa dhinacayga taagan saaxiib isaguna
Magacayga waa Saadiq Sheekh Xasan. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay xafladdan habeenkan caawa aynu ugu dabaaldegaynay barnaamijka weyn ugu sameynay ra-iisul baarlamaanka Jawaari iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay kumeel gaara kadib. Ru'aantiina xafladdu waxay ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo aan habeenkan caawa la qayb qaato dadweynaha halkan jooga, weliba anigoo xiriiriyey barnaamijkii habeenkan caawa ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb weyn aan ka qaatay. Dadkuna waxay ahayn kuwa runtii xafladaha magaaladan ka dhaca way tiro badnaayeen, laakiin waxay tan waxay uga duwaneed qof walba wuxuu la yimid shucuur gooniya iyo weliba iyadoon la is ogeyn qof walba dhinaciisu ka yimid. Marka awal waa la is raadin jiray xafladaha gaarkood, laakiin tan waxay ahayd mid ka duwan runaantii.
Aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa saaxiib. Waa tahay, saaxiib kale ayaa isaguna maaragtaa dhinacayga taagan oo isla xafladda goobjoog ka ahaa. Bal magaciisa?
Waxaan lahaa Deeq Cabdulaahi Nuure, waxaan ahaa coordinatorka xafladdan. Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan isugu nimid dalka Soomaaliyeed aan ugu dabaaldegayno baarlamaanka cusub, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Jawaari iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa inaan noqono xalfaddan ay noqoto midaan dhibaatada aan oga baxno, oo madaxweynahan uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare tayo leh iyo ra'iisul wasaare uu soo wici doono dowlad tayo leh, si dhibaatadaan oga baxno. Aan barafkan iyo halkaan ugu dilowday magaaladan Massachusetts oon muddo badan ku noolaa, oo aan rajaynaya inaan ku noqdo dalkaygii kagana baxa dhibaatada ay halkaan igu haysato barafka iyo where from the everyday iyo dadka kala gedisan inaan kaga baxaan rajaynayaa. Had inta waxaan rajaynaya maqalkayga ama muuqaalkayga maqlaysa codkaas inay u guntadaan si loo taageeri lahaa dowladdan Soomaaliyeed, loogana bixi lahaa dhibaatadan haysata, midda nagu haysata qurbaha, midda nagu haysata xabsiyada ku jira, kuwa badaha ku dhimanaya, badaha naga la boobahayo, si aan isugu nimaadno midnimo guud iyo hal meel aan uga soo wada jeesano. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo maqalkaan maqlaya, madaxweyne ilaa iyo midkan ugu hooseeya, dhammaanteen inaan u guntano inaanu noqono dad hal mida oo ku taageera dowladdaani kagana baxa. Intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq. Waa hagaag, weli waxaanu ku dhex jirnaa xafladdii ka dhacday magaalada Boston, stateka Massachusetts ee dalkan Maraykanka, taasoo lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha dalka Soomaaliya ee baarlamaanka weeyaan, waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa dhinacayga taagan gabar ka mid ah gabdhaha yaryarka ee ku dhashay. Waad imaaday adigoo aad u yar. Magacaaga?
Anna Mohamed Ford.
Cana Maxamed Food, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maxaad halkan u timid caawa? Why you coming here?
I came here to support my country And all the happiness that they gathered. I'm happy to be here with my family and friends and my fellow Somali friends and family.
Okay. What do you know about the president of Somalia?
I know that he is bringing change to Somalia, and I know that with him, with his help and his guidance, that we can become a better country.
Thank you very much. Aad baad. Waa tahay, waxaa kale oo dhinacayga taagan iyaduna gabar aad u da'yar oo Idil Xaashi Warsama.
Yes.
And Idil, how old are you?
I am 24.
Oh, okay. And why you come here tonight?
Why did I come here? To support my country and to hear about the president. I heard a lot of My country, Somalia.
Which country do you have?
And I, yes, Somalia. I just wanted to see, I heard so many good things about the new president, and everybody has so much hope, and I wanted to see what he can really offer for the country.
Are you happy?
After hearing so many people talk about him and say so many good things, I am happy and I have hope. Before I came here tonight, I had no hope for Somalia. But tonight, I have hope.
Thank you very much. Thank you very much. Waa hagaag. Gabadhaasi da'da yar markaanu intaa kaga tagno, Saciid Axmed waxuu ka mid yahay orodyahanada Soomaaliyeed ee maaragta ku dhaqan magaalada Boston ee dalkan Maraykanka. In muddo ahna waxa uu ka soo mid noqday raggii in badan maaragta xagga orodka caalamka meelo badan oo ka mid ah ka soo carray. Saciid haatan waxa uu ka mid ahaa qabanqaabiyaasha, aad iyo aadna waxa uga shaqeeya arrimaha xagga dhowrista aadaabta iyo akhlaaqda oo aan in badan ku arkay xagga maaragta da'yarta soo korisa. Saciid haatan caawa waxa uu ka mid yahay dadka barnaamijka soo qabanqaabinayay, halkan isaga soo dubaridayay. Saciid, munaasabadan maxaa idinku dhalay inaad samaysaan oo aad soo abaabushaan?
Munaasabadda waxaa nagu dhaliyey anagu dee dad Soomaaliyeed baan nahayn, wadankii Soomaaliyeed waddanka Soomaaliyeed baan u shaqaynaa, mirihii Soomaaliya waxaan nahayn soo korhaya. Dee markaan aragnay waddan Soomaaliyeed, saad ii ogtahay ba anigu waxaan ka shaqeeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed say dhaqankoodii, diintoodii iyo dalkoodii u xusuusan lahaayeen. Marka waxaa nagu dhaliyey fursaddan fiican oo maarata hadda nagu soo korortay.
Waa hagaag. Maxay tahay baaqan aad isleedahay way ku habboon tahay inaad u dirto madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama caawa Boston si weyn ee maaragta munaasabadan caawa loogu soo dabaaldegay?
Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego horta aad iyo aad inuu mahadsan yahay. Haddana maarata inuu waxa la dhaho, for example, mathalan, wuxuu noo waddu noo furay, annagoo dhan aan dhihi karraa waddadu maantay maray baan kulligeen wada mari karraa. Maalin maalmaha ka mid ah kursigu fadhiyo siduu u hanaankaasoo kale baan u hamiyoon karraa oo niyaddaasaan maaragtay aan maaragtay aan hamigaasoo kale aan yeelan karraa. Marka haddee arrinta fiican uu suubiyey sida nabadgelyada, doorashada, sidaas mataqan waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay mas'uuliyadda weyn uu ahaa ee uu maaragtay qaaday Ilahay inuu la garab galo. Soomaali weynna waxaan rabnaa inaan u sheegno far keliya food ma dhaqdo, ninkaas inaan la garab galo. Dhalinyaradana waxaan rabnaa also inaan u sheegno kale dhalinyarada waxbaratay ee dibadaha ku nool inaan maaragtay waddanka lagu soo celiyo, lagala qaba qaabka sidii waddanka dhalinyarada loogu soo celin lahaa. Maaragtay haddii caawitaan loo baahan yahayna dee maaragtay waxaa jira gruubyo dhalinyaro oo Soomaaliyeed meel walbe. Annaga gruubkeena waxaa la dhahaa Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed, United Somali Youth. Reer Boston baan nahayn, dhalinyarooyin kalaa jira Minnesota, Maine. Marka waxaan rabnaa inuu maaragtay dhalinyarada sidii loogu celin lahaa waddankoodii, uga shaqayn lahaayeen, wax u tari lahaayeen. Dhalinyara meel walba maamusho. Marka waxaan rabnaa haddii saas maaragtay heerkaas inaan insha Allah aan aragno.
Mahadsanid. Kaas waa saaxiibka dhinacayga taagan, waxau ka mid yahay qabanqaabiyayaashii barnaamijkii xafladdii caawa ee sida weyn u dhacaysay ee aad arkayseen muuqaal ahaan oo dhinacayga haatan taagan. Xuseen waa madaxa guud ee website-ka loo yaqaano ceegaag.com. Xuseen, marka ugu horeysa kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan, wariye Cabdixakiin.
Waa tahay Xuseen, waxaan ku weydiinayaa munaasabadan caawa inaad soo qaban qaabisaan ood barnaamijkan howl intee la eg ba idinku qaaatay, muddadus intee bay ahayd?
In hawshu waxay nagu qaadatay maalintii lagu maga la doortay madaxweynaha, 3 cisho kadib baan isku nimid, hawshana qabaqaabadeeda aan galnay. Run ahaantiina dee sidii aan uga baxnay kumeelgaarnimadii, aan anagoo ka baqana maxmiyad inuu dalku galo, dalkii loo dooray baarlamaan, kadibna speaker of the parliament la doortay, kadibna madaxweyne si xalaal lagu doortay, Arrintaas waxayna gelisay ididiilo, marka maba xasuustaba waqtiga suu nagu dhaafay, aad baan u dadaalanay.
Waa tahay, shacab waxaan arkaya caawa isla wada heesaya oo isla wada maaragta, ma la dhihi karaa markani shacabka Soomaalida arrinku qabiil buu ka ah? Ma la dhihi karaa wixii caawa aad arkaysa?
Runaantii xafladdan waa xaflad siyaasadeed oo sidaa ugu weyn oo dhacda. Waxaa tan ka horreeyay xaflad uu ugu soo boqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Farmaajo. Marka laba xafladood oo waaweyn oo siyaasada. Marka waxaan u arkaa shacabka reer Boston inay bislaadeen, diyaarna u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay wax la qabsadaan.
Maxay ku habboonaan lahayd maanta madaxweynaha inaad tiraahdo, ilaan caalamkoo idil hambalooyinkana looga diray isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, isaga dhinacood maxaa la gudboon baad isleedahay?
Waxaa la gudboon madaxweynaha aan kula talinayaa wax walba oo dhaca inuu isku dayo inuu ku xalliyo sida cadaaladda ah. Haddii dalka laga helo sinaan iyo cadaalad, dhibaatada ugu badan ee gaadhay waxay noogu timid markii sinaantii cadaaladdii ay ka baxeen meeshii loogu talagalay. Marka haddii cadaalad la helo, insha Allah wax badan baa Ilaahay noo hagaajinaya. Waddankan aan joogno, sidaa la socotaan, waa waddan gaala ah, haddana waxaad aragtaa inuu nabad haysto, uu dhisan yahay, wax kale kuma dhisna. Waa xuquuqda dadka bini'aadanka ah unbaa la ilaaliyaa iyo xayawaanka laftigiisa. Marka haddii la ilaaliyo xuquuqda dadka bini'aadanka, siba dadka Soomaalida ah, waxaan kula talinayaa dowladda cusub, madaxweynaha iyo dowladda iman doontaba in ay ka taxadaraan iyaga oo eryanaya qolooyinka qowleysatada ah in ay ku xadgudbaan shacabka Soomaaliyeed, inay isku dayaan si kastaba ha ugu dhib badnaatee in ay maaragtay cadaaladda u dhowaadaan. Waxaan kaloo kula talinayaa in ciidamada la dhiso, in ciidamada in la dhiso, siiba ciidamada booliska ee dalka, siiba kuwa caasimadda jooga in la dhiso. Ma dhisna, dhibaatada ugu badan bay keeni karaan. Marka haddii ay suuragal tahay in lagu wareejiyo xitaa militariga si ku meel gaara si loo dhiso ciidamada nabadgelyada ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa saaxiibkay Xuseen Fiin oo isaguna ka mid ah dadka sida weyn u degan magaalada Boston ee stateka Massachusetts ee dalka Maraykanka ah ee ka dhacayay isla magaalada tan Boston ee stateka Massachusetts ee dalka Maraykanka, oo lagu ayidayo dadkuna ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intaa ayaan kusoo afmeerana. Ilaa kulan dambe, waa anigu Cabdixakiim Cumar Jimcaale. Asalaamu calaykum.
أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلا.